Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaasha dacallada adduunka inaga daawanaya. Maantoo ciid ah oo Ramadaani ay inoo soo dhammaatay, waxaannu ma arkayse garoonka weyn ee magaalada Davos, gobolka Graubünden, dalka Switzerland loogu ciidayaa, ma arkayse Soomaalida ay ku ciidaysaa laba kooxood oo kala ah FC Khuur iyo FC Davos. Labadaasi kooxood oo ay kala wataan labada kabtan ee kala ah Kabtan Karasiido oo gacanta midig idinkaga muuqanaya safka ugu horreeya iyo Kabtan Cabdifataax Nuur Xasan oo loo yaqaano Ugaaska oo isagu gacanta bidix ka muuqanaya. Garsooruhu ama dhexdhexaadiyuhu waxaa weeye Maxamed Yuusuf. Sida aad aragtaan, ciyaarta tan waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Switzerland, gaar ahaan gobolka Graubünden. Haddaba haatan waxay u diyaarsan yihiin in ay ciyaaraan ciyaar aad u kulul, taasoo la filayo in ma arkayse labada kooxoodba ciyaar aan caadi ahayn ay ku soo bandhigaan garoonkan caalamiga ah ee Davos. Labadii kooxood ayaa isgacan qaadi doona, haatan ayay soo geli doonaan garoonka, daawadayaal. Annaguna haddaannu nahay Southern Media Corporation, warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda koonfurta, waxaannu diyaar u nahay in aan idiin soo gudbinno qaabka ciyaarta ay u dhacayso. Haatanna waxaad arki doontaan kooxihii oo isgacan qaadaya, iyagoo ma arkayse garoonka sii geli doona. Haatan waxaa sii socda, saaad aragtaan daawadayaal, labadii kooxood FC Davos iyo FC Graubünden, iyagoo ku sii jeeda madasha ciyaarta, goobta lagu ciyaarayo galabta. Runtii dad dadweyne fara badan ayaa ka soo qayb gala ciyaarta tan, taasoo ay ma arkayse daawanayaan ama kuwaasoo daawanaya sida ciyaarta ay u dhacayso. Habsami u socodka ciyaarta waxaa agaasimaya Brofesor Saalax oo ah isagoo ah guddoomiyaha kubadda cagta kooxda Davos. Haddaba Davos waxa ay ku rajo weyn tahay inay soo bandhigto ciyaar aad u kulul ciidda maanta, halka Khuur iyaduna marti ah ay doonayso in ma arkayse ay casharo la yaab leh ay ka soo bandhigto garoonka kan ee caalamiga ah. Saad aragtaan daawadayaal, dhammaan dadka meeshaan isugu yimaaday waa dad walaala ah oo Soomaaliyeed intooda badan. Maaliyadda hurdiga ah waxaa ma arkaysa xidhan FC Davos. Boortiyeeriga FC Davos waxa uu xidhan yahay fanaanad akhtar ama cagaar ah iyo buumo madow ah, taasoo aad ma arkaysa indhihiina ku arkaysaan galabta. Maxamed Yuusuf oo ah garsooraha ayaa idiin muuqanaya, isagoo kubadda gacanta ku haya, islamarkaana dhexdhexaadin doona ama arbitration ku samayn doona ciyaarta tan ee galabta ciidda loogu faystaynayo, ciidda Ciidulfitri ee Islaamka. Sidoo kale waxaad arkaysaan in kooxda ma arkaysa FC Khuur ay ku ciyaarayaan maaliyado ay ku qoran tahay Itahad, islamarkaasna midabkoogu yahay akhtar ama ma arkaysa jaale xigeen. Haddaba ciyaartii ayaa inoo bilaaban doontaa. Annaguna haddaannu nahay warbaahinta koonfurta Soomaaliya iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku xidhan, sida Baidoa News, sida ma arkayse Waddani News, xukuumadda Iidaale, ma arkayse iyo Amandorey.com, telefishinka koonfurta Soomaaliya ee haatan hawada ku jira muddo 2 bilood ah, waxaad si toosa ugu daawan doontaan ama aan idinkaga soo gudbin doonnaa ciyaartan qiimaha iyo qaayaha leh. Daawasho wanaagsan daawadayaal, ciyaartii oo inoo bilaabata. Waxaan arkaynaa in ciyaartoydu ay isgacan qaadayaan, taasoo muujinaysa ma arkayse nabad iyo walaaltinimo, in ciyaarta loo wada wadaago, aanu jirin wax dagaal ama isbursi ama khilaaf khaas ah. Qaabka kanna waa qaabka lagu yaqaano ciyaaryahanada caalamka. Haddaba daawasho wanaagsan ciyaarta. Waxaannu arkaynaa ciyaaryahanada oo ku boodboodaya garoonka, islamarkaana muujinaya ama dhoolatus siinaya dadweynaha qaabka ay u soo bandhigayaan ciyaarta. Daawasho wanaagsan wadayaal, waxaad daawanaysaan ciyaartii oo haatan si toosa u bilaabatay ee loogu talagalay ciidda fitriga ee magaalada Davos. Kubadda waxaa haatan baastay FC Khuur. FC Khuur ayaa wadata, sida aad aragtaan daawadayaal, ciyaarta. Garsoore Maxamed Yuusuf ayaa dhigay, waxaana loo dhigay kooxda FC Khuur. Taasi waa khalad ka yimaaday kooxda FC Davos, saad daawanaysaan daawadayaal. Galabta waxaa loo fadhiyaa ciyaar aad u kulul oo dhex maraysa FC Khuur iyo FC Davos. La arki doona ee qolada ma arkaysa iyadu ku guulaysata ciyaarta tan.
Isla markaasna ma arkayse soo bandhigta ciyaar dadku ay u riyaaqi karaan. Ciyaartu waxaa lagu dheelayaa haatan kubadda ay maraysaa afaafka hore ee goolka FC Khuur. Kooxda FC Khuur waxaa hogaaminaya Ugaas Cabdifataax Nuur Xasan oo isagu ah kabtanka, halka FC Davos uu kabtan u yahay Cabdiraxmaan Karasiido. Runtii waa ciyaar aad u xiiso leh sida aad aragtaan. Ciyaarta tanna waxaa weeye waxaa soo agaasimay Brofesor Saalax oo isagu ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Davos, gobolka Graubünden ee waddanka Switzerland. Ciyaartoo haatan socota daqiiqadii wax la mid ah, ilaa iyo hadda ma jiro wax khilaaf iyo dagaal ah sida lagu yiqiinay Soomaalida. Daawadayaal, FC Davos waxa ay xidhan tahay maaliyado hurdi ah, isla markaasna buluug uu ku ladhan yahay, halka kooxda loo yaqaano FC Khuur ay xidhan tahay maaliyado cagaar ama jaalle ah. Haatan kubadda waxaa wata FC Khuur. Kubaddu bug ayaa la ciyaarayaa ilaa iyo haatan. Waxaad mooddaa labada kooxood inay isku itaal yihiin sida ma arkaysa muuqanaysaa. Garoonka runtiisa waxaan ayaa ka baxaya. Kubaddu bannaanka ayay aaday, waxaana la siinayaa kooxda FC Khuur. Mar kale ayaa la dhigay kubadda, waxaana loo dhigay kooxda FC Khuur. Waxaa wadata kooxda FC Khuur. FC Khuur ayaa wadata, waxaana lagu sii siqaayaa goolka FC Davos. Kubadda FC Davos ayaa la soo baxday, nasiib darrase waa laga qabsaday. Waxaa haatan ku dhegay FC Khuur. FC Khuur ayaa wadata, FC Khuur ayaa wadata, FC Khuur ayaa wadata. Waxaa lagu hogaaminayaa goolka FC Davos. FC Khuur, FC Davos ayaa ku dhegtay. FC Davos ayaa baasanaysa. FC Davos, FC Davos, FC Davos, FC Davos. Maxaa dhici doona? Taasi waa su'aasha la isweydiinayo. Ma dhalan doontaa mise waa la soo celin doonaa FC Khuur? FC Davos, FC Khuur, FC Davos, FC Davos. Goal! Wonderful goal, gool la yaab leh. FC Davos waxa ay dhashatay goolkii ugu horreeyey ciyaarta oo daqiiqado socota, daawadayaal, saad aragtaan. Waxaana hal gool haatan lagu leeyahay FC Khuur oo iyadu marti ku ah garoonka kan ee magaalada Davos. Waxaana lagu ciyaarayaa garoonka labaad ee ugu weyn magaalada Davos. Haatan ciyaartu waa 1-0 ama 1 iyo il baabuur. FC Khuur waxa ay leedahay il baabuur, FC Davosna waxay leedahay hal gool oo waaweyn. Ciyaartuse way socotaa. Waxaa haatan baasanaya FC Khuur. Ugaas Cabdifataax Nuur Xasan kooxda uu hogaaminayo uu kabtanka ka yahay ee Khuur ka socota, FC Khuur, Karaasiido oo uu hogaaminayo Davos la arki doonee galabta waxa ay ku soo idlaato ciyaartooda iyo cidda ay guusha raacdo. Dadku waxay qiimeeyaan ciyaar wanaag, laakiin haddana ciyaar wanaag macno ma samaynayso haddii meeshaasi gool uusan jirin. Qiimaynta waxaa iska leh had walba qofka goolka iska leh. Gool ayay sigeen FC Khuur. Waa gool, waa gool baa la yidhi. Arbitra iyaduna ay gool la timaaday, taasoo macnaheedu ay tahay in ay aarsadeen FC Khuur. Ciyaartu haatan waxay maraysaa, daawadayaal, 1-1 ayay maraysaa. La arki doona meesha ay ku dhammaatana.
Dadow dadow dadow, maxaad ka faliilay? Dadow dadow dadow, maxaad ka faliilay?
Haatan waxaa ila taagan Kayse ayaa ila taagan oo ciyaarta daawanaya. Kayse, ciyaarta say kula tahay FC Khuur iyo FC Davos? Adigu yaa taageersanta?
Davos oo taageersanahay.
Maxay kula tahay FC Davos inay badin doonto miyay kula tahay ciyaarta, mise FC Khuur inay badin doonto? Maxay kula tahay adiga? Maxay kula muuqanaysaa ciyaarta?
FC Davos badinayo.
Sababta FC Davos ay ku badinaysa maxay tahay ciyaarta? Ma iyagaa ka ciyaar fiican qolada kale? Sababta maxay tahay?
Ayagaa ka ciyaar fiican.
FC Davos aa ciyaar fiican, soo maahan? Okay, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa daawado ka tirsan ciyaarta tan oo warbaahinta Southern Media Corporation u warramayay, isagoo uu yidhi FC Davos ayaa badinaysa, taasoo tusaysa inuu taageersan yahay FC Davos. Waa mahadsantiin daawadayaal. Haatan iyo garoonka, haatan kubadda FC Khuur ayaa tuuranaysa. Bannaanka ayay aaday. Arbitra Maxamed Yuusuf sida uu ma arkaysa firimbiga uu noogu sheegay. Kubadda haatan mar kale waxaa baasanaya FC Khuur ayaa baasanaya, koorna ayay dhiganayaan, waxa afka Talyaaniga loo yaqaano ama geeska soolaha. FC Khuur ayaa ma arkaysa kubadda dhalin doonta. Goolkana waad aragtaan meesha uu ku yaallo. Maxay noqon doontaa lama yaqaan. Kubadda waxaa loo dhiibay FC Khuur. FC Davos ayaa baasatay. FC Khuur ayaa ma arkaysa qabsatay. FC Khuur, FC Khuur, FC Khuur. Kubadda weli waxaa maamulaysa FC Khuur. Maamulka kubadda waxaa hogaaminaya FC Khuur. Ciyaarta bilowgeedu Davos waxay la timaaday fakfak badan, laakiin haatan waxaad mooddaa in ay yaro gaabinayaan. Sababtana garan mayno. Goolkii koowaad miyay isku halleeyeen ama been u sheegay, mise gadaal ayay ka soo kululaan doonaan? Ciyaaraha ayaa inta badan waxaa qaybta hore ciyaara ciyaartooyda, qaybta dambena waxaa ciyaara tababarayaasha. Haatan la arki doonee qaybta hore ciyaartooyda awoodaha ay isticmaalaan labada kooxood iyo waxa ay ku soo bandhigaan, inta gool ay kala dhashaan. Taasi ayaa tusaale looga qaadan doonaa ciyaarta kambiyada dambe cidda ku soo bixi doonta qiyaasta ama saadaasha. Kubadda waxa ay aaday bannaanka. Haatan waxaa baasan doona FC Khuur sida muuqanaysa. FC Khuur, FC Khuur, FC Khuur, FC Khuur still weli waxaa wata FC Khuur ciyaarta. Kubadda FC Khuur ayaa wata. FC Khuur iyo ciyaaryahan FC Davos ayaa isku dheggan, inkastoo FC Khuur ay laba qof ku noqdeen halkii qofood ee Davos ka socday. Foul ayaa dhacay ama khalad. Khaladka cidda uu ka yimaaday waan ogaan doonnaa. Okay, waxaa loo dhigay FC Khuur. Khaladka waxaa iska lahaa sida muuqanaysa FC Davos. Kubadda waxaa baasanaya FC Khuur. Garoonka waxaad ku aragtaan in ciyaaryahanno fara badan ay ku jiraan oo labada kooxood ah, laakiin lama yaqaano cidda badin doonta galabta. Arbitara ayaa ka daba ordaya si isdaba joog ah si uu u xaqiijiyo qaladaadka cidda iskale mar walba.
Islamarkaana uu ugu garsooro si cadaalad iyo xaq ah. Maxamed Yuusuf ayaa lagu yaqaannaa inuu yahay qof caadil ah, deggan, aqoon durugsanna u leh ciyaaraha, khaasatan kubadda cagta. FC Khuur ayaa kubadda baasanaysa. Daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation iyo telefishinka Koonfurta Soomaaliya oo dhammaantood, ma arkayse, wada jooga haatan garoonka kan, isla markaasna si toos ah idinkugu soo tabinaya ciyaarta ciidda ee loogu tala galay kubadda cagta ay ciyaarayaan labada kooxood, Davos iyo Khuur. Waxaannu jecelnahay, daawadayaal, inaan daqiiqad idiin dayno sawaxanka garoonka. Dib aan ugu soo noqonno xagga iyo, ma arkaysa, warbaahinta. 1-1 ayay maraysaa ciyaarta weli. Davos iyo Khuur waxay kala dhalsheen 1-1 gool. Kambiyada hore ayaa lagu jiraa, waxaadna ciyaarta tan si toos aad uga daawanaysaan telefishinka Koonfurta Soomaaliya, warbaahinta ku bahowday Koonfurta Soomaaliya, Southern Media Corporation loo yaqaan, iyo websaytyada tirada badan ee Soomaaliyeed, sida websayteka Waddani News, sida websayteka baidoanews.com, sida baidoanews.com, sida buurhakabanews.com, sida idalenews.com, sida reegainews.com, sida bioley.com, sida, ma arkayse, websaytyada kale ee Soomaaliyeed oo dhan. Haddaannu mid iyo laba aan ka xusno, ay ka midka yihiin Waddani, Xukuumadda iyo kuwo kaloo fara badan oo aynan halkan ku soo koobi karin, iyo weliba xitaa baraha bulshada, kuwaasoo dhammaantood ay ku wada midaysan yihiin magaca warbaahineed ayna wataan kii sinjiga Soomaaliya. Ciyaarta waxaa haatan, ma arkayse, baasanaya FC Khuur. Magaalada Khuur waxa ay tahay magaalo madaxda gobolka Graubünden, oo Graubünden isagu lagu tiriyo inuu yahay gobolka ugu weyn ee dalka Switzerland. Magaalada Davosna waa halka shirarka dhaqaalaha caalamka sannadlaha lagu qabto oo dunidu isugu timaado. Intubana waxay ka tirsan yihiin gobolka Graubünden, laakiin badi ciyaaraha waxay ka dhacaan magaalada Davos oo kooxda Davos deggani marti loo noqdo. Davos waxaa ku nool dhallinyaro Soomaaliyeed iyo faamilo gaaban ama qoysas gaaban, kuwaasoo iyagu laakiin isku duuban in badan, si ka duwan sida Soomaalida gobollada kale ee fara badan ku nool ay ugu nool yihiin. Waxaad mooddaa in Soomaalida ku nool Davos ay aad isugu duuban yihiin, waana sababta keentay in mar walba loo soo martiyo, iyaguna ay martigeliyaan ciyaaraha iyo barnaamijyada hiddaha iyo dhaqanka, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo maalmooyinka 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun iyo maalmaha feestooyinka Soomaalida lagu yaqaano. Guud ahaan gobolka Graubünden ayaa ku nool waxaan dhammayn 100 Soomaali ah. Soomaalida ku nool dalka Switzerland ayaa lagu tiriyaa 7000 ilaa iyo 10,000 oo ruux inay gaarayaan. Kubadda haatan way joogsatay, sababtuna waxay tahay khalad dhacay oo kooxda Davos loo tirinayo. Haatan waxaa kubadda baasanaya, sida arbiter uu sheegayo, kooxda FC Khuur, laakiin la arki doonee sida ay wax u dhacaan. Weli muran gaaban ayaa jira. FC Khuur ayaana la siiyey. Sida aanu saadaalinay bay sax noqotay. FC Khuur ayaa kubadda wadata, inkastoo iska caabin ay la kulmayso marka kan si ka duwan sidii markii hore. Kooxda FC Davos Ayaa la soo baxaysa weerar celin aad u kulul. Daawadayaal, waxaa xusid mudan FC Davos in hadda ka hor ay ciyaari la wadaagtay koox kaleoo ka socota gobol ka mid ah gobollada Switzerland, isla markaasna FC Davos ay ka badisay kooxdii martida ahayd. Ma odhan karnaa galabta haddii Davos ay mar kale badiso, mukulaal mininkeeda joogta miciyo libaax bay leedahay, maahmaahdii Soomaaliyeed ee koonfurta in ay ku sifoobayso Davos? Ciyaarahan badanaa magaalada Davos lagu qabto ayaa looga gon leeyahay isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed iyo xitaa bulshooyinka kala duwan ee ku nool magaaladan ama gobolka kan. Waana arrin ay dhiiri gelinayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Graubünden, guud ahaan dalka Switzerland, gaar ahaan madaxda gobolka kan ee Swiiska. Haatan waxaa ma arkaysa ila joogta mid ka mid a daawadayaasha ciyaarta. Maxay kula tahay ciyaartan galabta socota, FC Khur iyo FC Davos? Yaa taageersanta adiga?
Khuur.
Maxaad FC Khuur ku taageersan tahay adigaasi?
Caadi iska taageera.
Hadda hal gool iyo hal gool ayaa la kala marayaa. FC Khuur waxay leedahay hal gool, FC Davosna hal gool ayaa leedahay. Yaa is leedahay galabta macnihii waa laga badin doonaa ciyaartan xiisaale? Davos in laga badin doonaa macnihii aad rajaynaysaa. Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd mid ka mid a daawadayaasha ciyaarta tan oo ma arkaysa iyadu taageersan kooxda FC Khuur, waxayna sheegtay in galabta FC Khuur tahay inay badiso maadaama ay taageersan tahay. Waa mahadsan tahay. Haatanna garoonka ayaan dib ugu noqon doonnaa daawadayaal ee magaalada Davos, si toosa ciyaartii Ciidulfitriga ay ka socoto. Haddaba haatan kubadda waxaa baasanaya fooragacan FC Davos, waxaana loo dhow yahay goolka ama afaafka hore ee goolka FC Khuur, laakiin FC Khuur waxaad mooddaa in ay iska sii saarayso kubadda, aysan marnaba u oggolayn in goolkeegu lagu agdheelo. Haatan kubadda waxaa wata FC Khuur, laakiin waxaad mooddaa in la dhigay kubadda khalad dhacay dartii. Kubadda FC Davos ayaa baasatay. FC Khuur ayaa wadata, laakiin waxaad mooddaa goolka inuu soo raagay. Foul ayaa dhacay ama khalad, inkasto kubadda weli aad mooddo inay sii socoto, laakiin FC Khuur ayaa la siiyey kubadda. Ciyaaryahan ka tirsan FC Khuur ayaa kubadda soo tuuranaya. Haatan FC Khuur ayaa wadata, sidaad aragtaan daawadayaal kubadda. Waxaa loo fishay inay gool tahay, laakiin ilaa hadda ma hayno xaqiijin uuna siinayo garsooraha ciyaarta. FC Davos, FC Khuur, FC Khuur, FC Khuur. Marka ay kubaddu ku timaaddo waxaad mooddaa in raxan raxan ay ugu tagaan sida libaaxyada oo kale kooxda ay la dheelayaan. Kubadda waxay aaday bannaanka. Haatan waxaa wata FC Khuur ayaa wata. FC Davos khalad ka dhacay ayuu ahaa, sida arbitraha uu firimbiga inoogu xaqiijiyey. Kubadda waxaa tuuranaya FC Khuur. Kabtanka ayaa loo baasay, kabtankana wuu sii baasay FC Khuur, Ugaas Cabdifataax. FC Davos inkastoo ay saddex qofood ama saddex ciyaaryahan ay ku hor gudboon yihiin oo ka socota FC Khuur. FC Khuur, Waxaad mooddaa kubadda haatan inay ku badan tahay lugta FC Khuur. FC Khuur, FC Khuur dabadda ayay aadday kubadda haatan. Xukunka kubaddaasi waxaa loo fishaa inay tahay corno, waxaa afka Ingiriisiga loo yaqaano. Daawadayaal, kubadda haatan waa la soo baasay, waxaana wata FC Khuur ayaa wadata. FC Khuur waxay ciyaaraysaa kubad isku xidhan oo tig tag tuur waxa loo yaqaanaa. Foul dhacay oo uu ka yimaaday FC Khuur, ciyaaryahan ka socdaa FC, no, FC Davos. FC Khuur ayaa wadata kubadda haatan, waa la dhigay. Arbitra firimbiga ayuu ka yeershay, wuxuuna yidhi ha la dhigo. Sida Soomaalida lagu yaqaano, waxaa yeeraya dhexdhig, tuur, iisoo baas. Qaylada garoonka ka jirta wax la qiyaasi kara maan, daawadayaal, laakiin dagaal ma jiro, waana midda ugu muhiimsan in dad walaalaha aysan dagaalamin markay ciyaarayaan iyo mar kaleba. Kubadda dibadda ayay aaday. Haatan waxaa wata ciyaaryahan reer FC Khuura. FC Khuur ayaa wadata kubadda, daawadayaal, saad aragtaan. FC Khuur, FC Khuur, FC Khuur. Kubadda waxay aaday bannaanka, waxaana ay tahay koorno. Koornada waxaa tuuranaya FC Khuur, kooxda ka socota magaalada Khuur ayaa tuuranaysa. Bal aan eegno garoonka iyo meesha laga tuurayo koornada intay isu jiraan ee goolka. Ciyaaryahan Khuur ka socda ayaa laaday kubadda. FC Khuur, FC Khuur, FC Khuur, FC Khuur. Waxaadba mooddaa meel walba garoonka inay ka joogaan, ay ka tiro badan yihiin kooxda kale, laakiin kama tiro badna ee waa firinfircooni ay ku gaareen in ay raadiyaan kubadda maadaama lagu soo layliyay in badan. Kabtan Cabdifataax Nuur Xasan ayaa hoggaaminaya kooxda FC Khuur oo maanta martida ku ah garoonkan Davos. Kooxda Davos waxaa hoggaaminaya Karasiido, kabtanka loo yaqaano oo isagu deggan magaalada Davos. Karasiido ayaa ka mid ah ciyaaryahanada, ma arkayse, haatan ka ciyaara dalka Switzerland ee Soomaalida ah. Gool ayay sigeen FC Khuur. Waxaa dhacay foul aad u weyn, foul aad u weyn ayaa dhacay, saad aragtaan daawadayaal. Garsooruhu firimbi ayuu boobay. Ma garanayno sida, ma arkayse, loo kala saarayo labada ruux ee isku dhacday. Saad daawanaysaan, ciyaaryahan ka socda FC Davos ayaa dhulka yaalla, waxaana garab yaalla ciyaaryahan FC Khuur ka socda. Labada qof mid baa daran, saad aragtaan daawadayaal, sida muuqanaysa.
Qabrigiisi loo qoday herar qiima weyniyo quruxdeeda diridhaba jigjigadii qabo.
Haatan waxaad arkaysaan daawadayaal in ciyaaryahan uu ciyaaryahankii dhulka oolaa ee ka socday FC Davos uu soo yaro kacayo, iyadoo ay ka muuqato caajis xanuun u eg. Waa uu dhutinayaa aayar. Ma ciyaari doonaa mise bannaanka ayuu aadi doonaa? Taasi waa mid ka iman doonta howlwadeennada ciyaaryahanada. Ciyaaryahanka Davos ka socda waa uu fadhiistay daawadayaal, saad aragtaan. Waxaad mooddaa in dhaawac uu qabo oo ku khasbaya inuu fadhiisto.
Kubaddu waxay noqotay penalty ama rigoro afka Talyaaniga waxaa lagu yidhaahdo, afka Jarmalkana lagu yidhaahdo Elfmeter, af Soomaaligana ay noqonayso 11 mitir ama tallaabo. Way dhalan weyday. Oh, what a luck! Allahayow, maxay nasiibsadeen qolada FC Davos. FC Khuur waxaa loo dhigay rigooro, laakiin nasiib darro way dhalin waayeen. Rigoorooyinka ayaa loo tiriyaa ama lagu tiriyaa inay ka mid yihiin fursadaha ugu fiican ee kubadeed ee soo marta ciyaaryahanada. Waa chance, golden chance. Kubadda sidaad aragtaan bannaanka ayay u soo socotaa, daawadayaal. Bannaanka ayay aaday, riigada cad ayay bannaanka soo martay. FC Khuur, FC Davos, bal FC Davos. FC Davos, FC Davos, FC Khuur. Kubadda waxay aaday bannaanka sidaad aragtaan, daawadayaal. FC Khuur ayaana foora gacan tuuranaysaa. Waa ay tuurteen. FC Khuur, FC Khuur, FC Khuur, incredible! FC Khuur, FC Davos ayaa daafacday. Kubadda aad ayay u soo kululaatay, daawadayaal, saad aragtaan. Waa weerar iyo weerar celis, waa weerar iyo weerar celis. Waa ay ka baxday ijiid aan ku jiidayey ama gacmadaalis. Saad aragtaan, lugaha ayaa la isa saaray marka kan. Halkaa waxaa ka muuqanaya daawade ka tirsan ciyaartan. FC Khuur, FC Khuur, oh, andiamo, oh, FC Khuur, oh, foul, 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 wonderful foul. Khalad la yaab leh ayaa dhacay, laakiinse kubaddaasi chance ayay ahayd. Haddii FC Khuur ay fursaddaasi loo dayn lahaa, waxay u badnaan lahayd inay gool noqon lahayd, taasoo ka dhigi lahayd goolka labaad. Haatan waxaa loo dhigay kooxda FC Khuur ayaa loo dhigay. Khaladaadka waxaad mooddaa FC Khuur in ay khalad yar tahay ciyaarta tan marka loo eego, FC Davosna ay khalad badan tahay. Ciyaaryahan ka tirsan FC Khuur ayaa kubadda laadi doona. Wuu laaday, laakiin bannaanka ma bixin, ma bixin, ma bixin, ma bixin, ma bixin. Way socotaa kubadda sida la sheegay, ma aysan bixin, daawadayaal. Riigada cad ma aysan dhaafin. Arbitaraha mar hadduu go'aamiyena, laakiin go'aankiisa waa in la qaataa. Haatan kubadda waxay noqotay fooragacan oo la siiyey kooxda FC Khuur. Soo tuuranaya ama baasanaya kooxda FC Khuur. Way baasteen, saad aragtaan, daawadayaal. FC way soo baxday kubadda. Laba ciyaaryahan ayaa isku dheggan. FC Khuur ayay u laabatay kubadda, waxay aaday bannaanka. FC Khuur ayaa qaatay. FC Davos ayuu ka dhacay khaladka. FC Khuur, FC Khuur, FC Davos, FC Khuur, FC Khuur, FC Davos.
Ciyaaryahan FC Khuur ayaa Davos ayaa wata kubadda. Boortaha FC Davos ayaa laadaya kubadda haatan, daawadayaal. Beddel ayaa jira, firimbi ayaa dhacay, laakiin beddelka wuu dambeeyaa. Kubaddii ayuu tuuray boortaha FC Davos. FC Davos. FC Davos Portier. Yeah. FC Khuur, FC Khuur, FC Khuur geegan FC Davos. Kubadda way iska soo daba wareegatay, afaafka goolka FC Davos ayay ku wareeganaysaa, daawadayaal, laakiin garsoorihii ayaa dhigay kubadda, waxaana loo dhigay FC Davos. Haatan waxaa kubadda lugta ku haya boortiyeeriga FC Davos, kaasoo u darban inuu laad ku dhufto, wuuna laaday. FC Khuur waxaad mooddaa in, daawadayaal, ay u bisinbisoonayso mar un in ay ka rayso maantay FC Davos. Waxaad arkaysaa lugtii ay qaadaan ciyaaryahanada FC Davos in ay la taagan yihiin kooxda FC Khuur ciyaaryahanadooda oo uu wato Ugaas Cabdifataax Nuur Xasan oo loo yaqaano Ugaaska. Ciyaaryahan FC Khuur ayaa garoonka dhex yaalla, daawadayaal. Arbitaraha ayaa ku dul foorara iyo ciyaaryahan kale oo ka tirsan FC Khuur. Laba kale ayaa u timaaday isla FC Khuur ka socda, waxaana garab taagan ciyaaryahan FC Khuur ah Davos. Laba ciyaaryahan oo FC Davos ayaa marti ku noqotay. Waa la soo toosiyey, daawadayaal, ciyaaryahankii dhulka dhacay ee ka socday kooxda FC Khuur, inkastoo wareer iyo habaas badani uu ka muuqanayo. Kubadda haatan waxaa gacanta ku haya garsooraha ciyaarta tan, Maxamed Yuusuf. Daawadayaal, kubadda waa ay joogsatay. Sida la filayo beddel ayaa jira. Kooxda FC Khuur ayaa la danaynayaa ama la daniyayaa in ay beddelato ciyaaryahan. Waxaad daawanaysaan haatan golhayihii kooxda Davos. Kubadda wax yar ayay joogsatay, daawadayaal, sababtana waxay tahay beddel la doonayo in kooxda Khuur ay ciyaaryahan soo geliso garoonka.
Professor Saalax ayaa haatan, daawadayaal, sidaad ma arkayse aan idiin soo gudbinayna, ila taagan garoonka ciyaartu ay ka socoto magaalada Davos. Professor Saalax waxa uu ka mid yahay madaxda jaaliyadda Davos, islamarkaasna guddoomiyaha kubadda cagta ee magaalada Davos. Professor Saalaxow, macnihii ciyaartan maanta ciidda loogu dabaaldegayo, munaasabadda ciidda muslimka ah oo Davos aad ku qabateen, waxay dhex maraysaa, sida aan aragno, kooxda FC Khuur iyo kooxda FC Davos. Laakiin isqabqabsi badan ayaa ka muuqda, si ka duwan sidii ciyaarihii hore aanu halkan ku aragnay. Sababtu maxay tahay? Maxaa qaldan?
Marka hore, kullu caam wa antum bikhayr. Waa ku faraxsanahay yani odayaashii iyo wariyaashii iyo laacibiintii maanta inay nagu soo booqdaan magaaladeena Davos. Yani waxaan leenahay marka koowaad ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr, gacmo furan kusoo dhawaada. Tan kale waxaa waaye nimankan hadday buuqaan waa niman xalfaantana ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya yani tartanaa ka dhexeeya. Maxaa yeelay laba gruub oo walaale ah isku dhow waay badanaa, haddana waxaa waaye waa cayaaraa dhex marta. Haddana maanta maadaama ay tahay maalin ciid, taasaa keentay inay murmaan oo enerjigii maalmahan dhan ay soonaayeen, maanta buskuweedkii, xalwadii iyo wixii markay cuneen dadka enerjiyaa soo galay. Hadda way ku khasban yihiin dadkii inay doodaan oo ay qayliyaan oo ay hadlaan.
Laakiin Professor Saalax, mar walba adinku haddaad tihiin kooxda kubadda cagta ee Davos, Soomaalida halkan ku nool, adinka ayaa laydin yimaadaa.
Sax.
Badanaa idinku ma baxdaan. Sababta keeni karta mar walba in la idin yimaado maxay tahay? Sow lama odhan karo mar walba haddii la idin yimaado oo aad ka badisaan dadka idin imaanaya, waad ka caqli badan tihiin ama caqli badan baad isticmaalaysaan? Mahmaadii reer Xamarkay ahayd, "Mukulaal mininkeeda joogta miciyin libaax bay leedahay." Si aad mar walba caqligaasi aad u isticmaashaan adinkoo doonaya, maxaad macnihii mar walba aad u martigelisaan dadka, idinku aad u aadi weydaan magaalooyin kale ee gobolkan Graubünden si aad ula soo ciyaartaan?
May, waa aadnaa annaga, waa noo imaadaan dhalinyarada qaar mararka qaar. Laakiin annaga badanaa dadka waxaan ku casuumnaa xilliyada ciidaha, xilliyada waxyaabaha yani ayaamaha farxadda. Badanaa waxaan ku casuumnaa dhalinyarada inay imaadaan Davos, inay imaadaan aan ku casuumnaa. Taasaa kalafaysa waxaa waaye inaan ku aadana xilliyada ciidaha, ciidulfitr iyo ciidul adha. Laakiin waa aadnaa gobollada, hataa waxaan aadnaa hataa Jarmalka iyo waxaan aadnaa Faransiiska. Waxaa waaye waddamada noo dhow waa ka qayb qaadanaa. Dad muuqdaan nahay, ma nihin dad loo imaado oo keliya. Laakiin cayaaraha qaar annagaa dadka ku casuumno, sida ciidaha, xilliyada feestada. Waxaa waaye dhalinyarada maadaama ay waqti hayaan, waxay ka mid tahay isdhexgalkay ka mid tahay. Jaanisada in laga faa'iidaysta waxaa waaye waxay ka mid tahay yani dadka inay is xiriiriyaan, maadaama waqtigu uu yar yahay, is aragtidii iyo kulankii Soomaalida badanaa aan la is arkaynin, qof meel uu joogo. Markaan jaanis yar markaan helnaba waxaan u dirnaa Einladung, waxaan u dirnaa
Einladung oo macnaheedu ay tahay casuumaad.
Casuumaadaan u dirnaa oo ah yacni dadka inay kulmaan oo ay wada qadeeyaan oo ay baashaalaan. Kadib markay la kafeeyo, meel la fadhiisto, kadib haddana in cayaar garoonka inaan keena cayaar siino.
Laakiin haatan maanta waxaanu aragnay ciyaartan ka hor in dad badan oo Soomaali aad casuunteen, islamarkaana cunooyin iyo xalwo iyo buskud iyo waxaasi aad siiseen. Fankaasi xaggeed ka keenteen idinku? Ilaan dad baa waxay u fakeri karaan in dawladda ay idin maalgeliso, inaad macnihi NGO ama qandaraas aad ku cuntaan waxaasi. Maxaad ku qancin kartaa shacab weynaha Telefishinka koonfurta Soomaaliya kaa daawanaya ee mar walbana si toosa ugu taxan ciyaaraha halkan aad ku qabataan iyo kulamada isdhexgalka sida 1da Luuliya, 26-ka Juun iyo maalinta dhallinyarada ee 15-ka SYL?
Yani badanaa waxaa waaye annaga dad ilkoo ayaga isxilqaamayaan nahay. Waxay nugu weyn tahay Soomaalinimada, waxay nugu weyn tahay. Yani badanaa waxaa jaanis siinaa dhalinyarada inay is arkaan, integration ay sameeyaan. Waxaa jooga meeshaan ilmo yar yaraa jooga af Soomaaliyan aqoonin. Haddaan laisugu yeerin ama laisku keenin, ilmaha meesha baranayaan berito ayagoo walaala ah waxaa laga yaabaa inay is agmaraan. Taasaan ugu kaliftay hadda waay qarash inaan bixino, waqti inaan bixino, dhalinyarada inaan casuuno, aan u yeerno, aan dhahno marmaal kaaliya shaaha aan wada cabno, kaaliya aan meel aan ku wada tukanno, kaaliya aan wada ciyaarno. Taasaan ugu kalifaysa. Taasna waxay ka qaalisan tahay wax kasta. Wax kastana waa ku bixinaynaa, haddii malaayiin ay noqoto hataa waa bixinaynaa si Soomaalida aan isugu keenna walaalahina.
Haddaan kula kaftano, haatan ciyaartii ayaa socota, kaambiyada hore lama gaarin saan arkayno. Ma arkayse kooxda Davos iyo kooxda FC Khuur ayaa ciyaaraya. Davosna weerar adag ayaa la saarayaa, inkastoo hal gool kooxda Davos ay kala hormartay markii hore kooxda FC, haddana Khuur ay aarsatay. 1-1 bay maraysaa ciyaarta. Haddaan kula kaftamo, adiga yaa taageersan tahay maanta, FC Khuur iyo FC Davos?
Ma ani horta waxaan nahay marka koowaad guddoomiyaha dhalinyarada, waxaan ka mid ahay gobolka. Labadooda labadeeda gacmood waay taniyan, laakiin waxaan coach u ahay FC Davosan, waxaan u ahay coach, waxaan kaloo ahay guddigiis.
Macnaheedu marka waxaad taageersan tahay baan dhihi karnaa FC Davos ayaa taageersan tahay oo jeceshahay FC Khuur in laga badiyo maanta.
Haa, ma waa laga badanaa, qorshe degsan waay taas, maxaa yeelay juhdiyan ku bixinay, waqtiyan ku bixinay. Dhalinyarada waa niman kaftama ma ahan, ilaan waqti ay bixiyeen ilaa adii muddo 2 sana waxaa la siinaya training si yani kulamada qaar ay markay imaadaan inay u guulaystaan oo ay cagta mariyaan kooxaha kale aan ugu talagalnay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Professor Saalax oo ah tababaraha kooxda ka dhisan magaalada Davos ee kubadda cagta. Runtiina Professor Saalax ma arkayse waxa uu rajo ka muujiyey in magaalada Davos kooxda degani ee Soomaalida ah galabtan munaasabadda ciidda u ciyaaraysa kubadda cagta ay ka soo horjeedaan kooxda FC Khuur ay guul gaari doonaan. Haddaba farda laysku joogo layskuma faaniyo weeye, farda laysugu joogo la isuguma faano. La arki doonaa galabtay cidda guusha ay raacdo, FC Khuur iyo FC Davos, oo kaambiyadii hore ciyaarta haatan wax yar ay ka dhiman tahay sida aan rajaynayo. Haatan kambiya ayaa la soo galay baan rajaynayaa, arbitaraha sida uu ii xaqiijiyey. Haatan kambiyadii ayaa la soo galay, daawadayaal, saad aragtaan. Ciyaarta qaybtii hore ayaa dhammaatay, wakhtigii loo gooyey oo dadka ciyaartaani abaabulay ay u gooyeen ayna u wakiisheen arbitaraha ama garsoore Maxamed Yuusuf. Ciyaartooydii baanu aragnaa, daawadayaal, oo garoonka ka soo baxday, haatan isu diyaarinaysa 15 daqiiqo oo nasiino ah ama bowsa ah inay qaataan ama break afka qalaad waxaa looga yaqaano. Way baashaalayaan, biyay cabbayaan, way sheekaysanayaan, laakiin waxaa xusid mudan ciyaaraha badana kambiyada hore inay ciyaaraan ciyaartooyda, laakiin kambiyada dambe ay garoonka ku loolamaan labada kabtan ama labada tababare sida caamka ah. Haddaba Davos iyo Khuur ciyaartoodu waxay maraysaa 1-1. La arki doonee itaalka ay la soo baxaan ama qolo walba itaalka ay la soo baxdo marka ugu dambaysa ee ciyaarta kambiyada labaad la galo. Haatan waxaan jecelahay inaan la kulmo tababaraha ama kabtanka kooxda FC Davos ayaan jecelahay. Tababare waxaa tahay kabtan, waxaa tahay kabtanka kooxda FC Davos ayaa tahay. Runtii maantay oo munaasabadda ciidda Islaamka loogu dabaaldegayo waxaad martigeliseen kooxda FC Khuur ayaad martigeliseen oo garoonkiina idinkugu timaaday. Ciyaar khatar ah oo aad u xiiso badanna waad soo bandhigteen. Dhidid ayaa kaa baxaya. Goolkii ugu horreeyey adinka ayaa la hormaray, inkastoo kooxda FC Khuur ay idinka soo horjeedaa isla markii ay aarsatay oo iyaduna gool ay la timaaday. Ciyaarta kambiyadii horaa la maraya. Maxaad adigu rajaynaysaa ciyaarta tan maantay in ay ku soo idlaato, guul iyo guuldarro, Master Karasido?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad rajadayadu waa wanaagsan tahay. Aad iyo aad walaaladayada reer Khuur maanta annaga casuumadda iyo qadada iyo martiqaadkaba u fidinay. Ciyaaro hore iyo kulamo horena oo aanu yeelanayna waanu wada ciyaarno, dad isyaqaanaanu nahay oo isciyaar naqaanaa. Tiriib horeba garoonkan waanu kaga badinnay, 8-1 bay ku tageen. Walow ay maanta soo adkeeyeen yeelkadeed, haddana rajadayadu waxaannu qabnaa in ay sidii hore uun tegayso oo aanu 80% aanu ka rajo wanaagsannahay, ay iman doontana sidii hore lanu ku ogaa ciyaar wanaaggii iyo guushii aanu lahaan jirnay ee tiriibadii hore Davos haddaanu nahay aanu kaga qaadnay ama kaga badinay koobkii hore biidnillaahi kariim. Waa dhallinyartayda, waa ku kalsoonahay ciyaartooyadayda, tareerin fara badan oo muddadanba noo socday. Aad iyo aad maantana waad arkaysaa waxa dhacaya, waa maxiiqayaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baad u mahadsan tahay, kabtan. Su'aal labaad haddaan raacsado, inkastoo wakhtiga uu ina kulaalayo.
Sax.
Haatan garoonkiinnii ayaa la yimaaday, adinka ayaa marti laydin yahay. Adinka ka Davos ahaan, maadaama aad sheegtay hadda ka horna kooxda FC Khuur inaad dhowr gool kaga badiseen, halkan ay idinkugu yimaadeen, ma rajaynaysaa tookada dambe ee ma arkaysa soo socota inaad idinku aadaan oo aad kula soo ciyaartaan garoonka ay ku leeyihiin magaalada Khuur?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaa jirta 15-ka bisha toddobaad 13 kooxood koob weyn baa halkan ka dhacayaanu ku qabanaynaa degmadan Davos ee aanu xarunta noo ah. Koobkaa 13 kooxood ilaa Ustariikh baa ka soo qayb galaysa. Martiqaadkeeda degma ahaan annagaa martiqaadnay. Kooxdanina aanu maanta la ciyaaraynaa, saaxiibtinimada aanu kula ciyaaraynaa ciyaarta saaxiibtinimo way ka mid tahay, waanu isnaqaanaa. 15-ka bisha muddaa nooga hadhay. Ciyaartani siday ku dhacdaba insha Allah markay dhammaato wiigaga soo socda, wiigga soo socda in aanu gurigooda ugu tagno ayaanu ku tala jirnaa oo mar labaadna gurigooda aanu guusha kaga soo qaadno. Haddana ciyaartu 1-1 bay maraysaa. Waxaan ku tala jiraa in 100% aanu ugu dari doonno inta ka dhiman goolasha.
Ugu dambayntii, qiyaastaadu imise gool baad isleedahay ciyaartan inaad ku badin doontaan ama ay ku soo gebagaboon doontaan?
Insha Allah bidmillaahi kariim, maanta rajadaydu waxa weeye waa 3 gool aan gool goolkooda inay ku joogaan, saddexna aanu afka u gelin.
Aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa kabtanka kooxda Davos ee ma arkaysa ciyaarta tan maanta munaasabadda ciidda loogu dabaaldegaayo ee magaalada Davos, garoonkii labaad ee ugu weynaa lagu qabanayo ciyaarta tan. Daawadayaal, saad arkaysaan ciyaartooydii waxay qaadanaysaa break ama pause waxa loo yaqaano ayay qaadanaysaa. Daqiiqada kadibna garoonka ayay dib ugu noqon doonaan. Daawadayaal iyagu marti ah way jiraan, ciyaaryahano ayaa muuqanaya. Dhammaantoodna waxay ku faraxsan yihiin sida saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ee loo ciyaarayo kubadda, iyadoo wax dagaala uusan jirin, khilaaf uusan jirin. Ma arkayse, taasoo farxad weyn u ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland iyo guud ahaan magaca Soomaaliya. Haatan waxaanu jeclaan lahayn, daawadayaal, in aan helno kabtanka kooxda, ma arkayse, Khuur. Kabtanka kooxda Khuur ayaanu jecelnahay inaan waraysi gaaban aan la yeelanno, maadaama kabtanka kooxda Davos aanu la kulannay uu yidhi waxaan rajaynayaa galabta in 3 gool iyo 1 gool ee ciyaartan ku soo dhammaato. Waxaa hogaaminaya, ma arkayse, kabtanka kooxda waxaa weeye waa Ugaas Cabdifataax. Cabdixakiinow, maxay kula tahay ciyaarta tan galabta ee Davos iyo, ma arkayse, kambiyadii ayaa lagu jira haatan kooxda Davos FC Davos iyo kooxda FC Khuur ayaa ciyaaraya, waana munaasabadda ciidda. Adiga maxay kula tahay?
Bismillah, aniga waxay ila tahay maanta ciyaar aad u qurux badan ayay soo bandhigeen labada kooxood, maadaama aan mataqaanaa jawigan uu iska yahay jawi aad maxay to jawi aad u qabooban oo mataqaanaa ciyaartoyda qaar ay la qabsan waayeen saa la ajligeeda. Ciyaarta iminka waxay maraysaa 1-1. Waxaan rajaynaynaa ciyaarta kambiyaheeda dambe inay noqon doonto mataqaanaa ciyaar aad u xamaasad leh, maadaama ay koox walba rabto inay guusha raacdo.
Waxaa tahay nin ciyaaraha yani aqoon u leh, isla markaasna adiga nafsadaada kubadda soo ciyaaray. Maxay kula muuqanaysaa ciyaarta tan, ma arkaysa galabta, cidda ilaa haatan hogaaminaysa yay kula tahay? Macnii ma kooxda FC Khuur mise FC Davos? Xaggee?
Run ahaantii ciyaarta ciyaar aad u xiiso badan ayay ahayd. Markaan khibraddeedii aan mataqaanaa u kaashto, waxaan dareemi karnaa in kooxda Quur ay maanta xoogaa mataqaanaa ay carcarkeeda wadato, mataqaanaa goolkii looga hormaray, balse ay bareejadii la imaadeen. Ilaa iyo haddana 60% ay mataqaanaa ay weerarkoodu yahay. Kulley ciyaar waa gelin dambey tirahdaa Soomaalida.
Haddaan kula kaftamo ugu dambayntii, laba kooxood baa meeshan ku ciyaaraya, dhexdhexaadna uu iska yar yahay waayahay. Aduu labada kooxood, Khuur iyo Davos, qoladee taageersan tahay?
Aniga run ahaantii waxaan taageersanahay kooxda Quur.
Kooxda Khuur inay badisaana jeceshahay.
Si fiican.
Aad iyo aad aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdixakiin oo isagoo ka mid ah taageerayaasha kooxda Quur, islamarkaana aqoon durugsan u leh kubadda cagta. Haatan waxaannu jecelnahay inaan waraysanno Cabdiqani oo isagu ka tirsan daawadayaasha ciyaarta tan, islamarkaana indhaindhaynayey, ma arkayse, islamarkaana indhaindhaynayey qaabka ciyaarta ay u socoto iyo qolada ma arkayse la isleeyahay way badin kartaa. Cabdiqaniyow, ku soo dhowow warbaahinta koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed ay ku bahoobeen Southern Media Corporation. Galabta ciyaar ayaa ka dhacaysa oo ciid ah magaalada Davos, garoonka labaad ee ugu weyn. Kooxda Khuur iyo kooxda FC Davos ayaa ciyaaraya. Adiga marka ugu horreysa, maxay kula tahay ciyaarta?
Anigu waxaan arkaa kooxda si wanaagsan bay u socotaa. Horta kubaddu waa bilaa xamaasad, way wanaagsan tahay, si fiican baa loo ciyaaraya se, laakiin waxaan u arkaa iminka in ilaa haatan la hadateelinayo kooxda FC Khur la magac baxday.
Okay, adu dhexdhexaad Tahay mise labada kooxood kooxaa taageersan tahay?
Dhexdhexaad ahaan.
Khuur iyo Davos, midee taageersan tahay galabta?
Anigu Iminkadan markaan kuu caddeeyo warkayga, waxaan taageersanay anigu kooxda FC Davos.
xilligan oo kaambiyada la marayo. FC Davos.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Waayahay, qofba meesha u janjeera la arki doona. Daawadayaal, ciyaartii kambiyada ayaa bilaaban doonta. Sidaad nala socotaanna waa Southern Media Corporation oo idin leh la joog wanaagsan. Sidaad aragtaan, ciyaarta kambiyadii dambe ayaa lagu saalaabtay, waxaana kubadda baastay kooxda FC Khuur. Ciyaartu weli waxay taagan tahay 1-1. Kooxda FC Khuur iyo kooxda FC Davos ayaa waxay u dheelayaan munaasabadda ciidda fitriga ee Islaamka, waxaana si toosa ugala socotaan Southern Media Corporation. Kooxda FC Davos waxay ku dheelayaan maaliyado buluug iyo hurdi isugu jira. Ciyaartan qaybteedii hore waxaa carcarteedu laga yaabay kooxda FC Khuur, laakiin la arki doonee, ciyaari waa gelinka dambey Soomaalidu tidhaahdaa, cidda ma arkaysee badisa ciyaartan galabta. Runtii waa ciyaar aad u kulul oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku loolamayaan garoonka kan ee labaad ee ugu weyn magaalada Davos. Garsooraha ciyaarta tan waa Maxamed Yuusuf oo ah aqoon durugsan u leh ciyaarta kubadda cagta oo wiil dhallinyaro ah. Kabtanka kooxda Davos waa Karasiido. Kabtanka kooxda FC Khuurna waa Ugaaska. Davos waxaa wata oo kabtan Davos kooxda ka dhisan ee haatan halkan ka ciyaaraysa waxaa guddoomiye u ah ama tababare u ah Brofesor Saalax Sheekh Cusmaan, halka kooxda FC Khuurna uu wato ama tababare uu u yahay Macallin Cusmaan oo loo yaqaano Macallin Muuse mararka qaar. Kubadda bannaanka ayay aadday. FC Khuur ayaa foora gacan tuuratay. Waa foul, bannaanka ayay aadday kubadda, waxaana haatan tuuranaya FC Khuur. Daawadayaal, saad daawanaysaan, FC Khuur ayaa mar walba weeraro laba jabaaran saaraysa kooxda FC Davos oo martida loo yahay galabtatan. Foul ayaa dhacay, faawalkana waxaa galay FC Khuur.
Ujeedadeenna un kaleeto ugama cabsane, ebow mahada baryadiyo amaahda ka ajoonayey, allamadane istadiidnayey. Baryadiyo amaahda istadiidnayey, allamadane ka ajoonayey. Allaylehehele ebow mahada.
Shaqaala ordi.
Intuu u tarin jirayna baqaa qofka loo sudhayey, maantana qisa timidey way adoonsigu maquste.
Maantana qisa timidey way adoonsigu maquse ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday, ma gumaysi qooqa qabrigiisi loo qoday. Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba Jigjigadii qaboobayd. Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba Jigjigadii qaboobayd. Qabri Dahare ana iskale, Qabri Dahare ana iskale, Qabri Dahare ana iskale, Qabri Dahare ana iskale.
Ay culimo suubani saligii rasuulkiyo salawaad ku qaadeen. Hashaa sumada lagu dhigay. Hashaa sumada lagu dhigay.
Maydka kama macaasheen. Lagana maadan maaye. Maglana lagu dilayaa. Maantay u halistahay. Lagana maadan maaye. Maglaa lagu dilayaa. Maantay u halistahay. Eesaantii masiiya goos madax shabeelleefta. Maalageedi baa galay. Lagana maadan maaye. Maglaa lagu dilayaa. Maantay u halistahay.
Shimbirow sheekooga shisheeyagi guulaa kusheeney shimbirow sheekooga. Shimbirow sheekooga shisheeyagi guulaa kusheeney shimbirow sheekooga.
Labadii daawadayaal, sidaad aragtaan, labadii guddoomiye ama labadii garsoore ayaa isgacan qaadaya iyagoo is salaamaya, way isu hambalyaynayaan dabcan, laakiin waxay ma arkaysa la hadli doonaan saxaafadda sida naloo sheegay. Waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha, ma arkayse, galabta, ma arkayse, kooxda Davos watay, Professor Saalax. Professor Saalax, ciyaar waa gelinka dambena waa la yidhahdaa, mararka qaarna macnihii way xumaataa. Waxaad noo sheegteen hadday ciyaartu inay gelinka dambe ay tahay, marti baa laydin ahaa, 3 gool iyo 1, maxaa qaldamay?
Waxna ma qaldamin. Marka hore waxaan leeyahay walaalkay ama saaxiibkay coach Cusmaan, hambalyo, hambalyo. Yani guushii galabta ay ku raacday waa banooni waay. Banoonina waxaa waaye marba si waay, marna waa guulaysanay, marna waa guuldaraysanay. Laakiin anigoo ku hadlaya magaca Soomaali Shifrayn, guddiga sportska, waxaan ku faraxsanahay maadaama maalinta ay tahay maalin ciid inay walaalihiina inoo imaadaan, aan wada qadayna, aan wada kafeena, kadibna waxaa waaye garoonka inaan wada imaano, aan wada ciyaarna. Waa taasaa waxa ay noo tahay shay qaali ah oo waxna la siisan karin. Waxaan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad imaatinkoodii, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay mabruuk, yani coach Cismaan.
Ayuu mahadsan yahay, ayuu mahadsan yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan macnihi mayga aan u dhiibo, ma arkaysa, tababaraha kooxda FC Qur, Macallin Cusmaanow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaad galabta, ma arkaysa, aad 3-1 aad kaga badiseen ama laba iyo il baabuur aad kaga badiseen kooxda FC Davos oo marti aad u ahaydeen. Marka xataa waa ka xishoon weyseen miyaa? Maxaa khaldamay?
Alxamdulilah. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, horta muslimiinta dhammaan meeshay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Gaar ahaan Davos, jaaliyadda Davos ayaan u mahad celinaya kulankan qiimaha badan ay soo abaabuleen iyo marti sharafta sidinoo marti qaadeen. Macalinka mar labaad ayaan u mahad celinaya. Labada kooxoodna kooxdii wanaagsaneed way raaysay, kooxdii mar dabcan oo tababar kale u baahanna kolley waa laga raayey. Marka kolleyba waxaan dareemaa iyagana tan inay u noqon doonto dhiirigelin. Ma ahan marka laga raayo keliya inaad
Karnaa marka kooxdii raysay, maadaama ay raysay, in ay ka fiican tahay kooxdii laga raayay?
Ma dhihi karno garoonka marka la soo galo kooxdii marka wanaagsan ee banoonigeeda u dheelitiran yahay shabagay goolka dhalinaysaa.
Aad iyo aad.
Kooxdii markaas tababar u baahan naftirkeeda ma aha marka laga raayo in kubadda cagta aad u dayso oo dhahdid waa saasay iga mamnuucan tahay maadaama saddex gool dhabarka lii saariyey. Ma ahan, iyaga naftirkooda dhiirigelin u tahay. Waxaan rajaynaa koobka 15-ka Davos lagu qaban doono ee jaaliyadaha waddanka Switzerland iyadoo sidan ka wanaagsan oo isa soo adkeeyaan inay kasoo qaybgeli doonaan. Alxamdulilah. Mar labaad saxaafadda, baha saxaafadda waan u mahad celinayaa. Kooxda raaysanay hambalyaan idin leeyahay, kooxda laga raayayna sidoo kale waan u hambalyaynaya.
Aad iyo aad.
Maadaama qaarkood hadda waxaan arkaa kabtankii kooxda oo aan macnaatu saxaafadda ka cararaya, ma aqaan kolleyba.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaanu arkaynaa in kooxda Davos galabta lagu tuntay, ay ku tumatay kooxda FC Khuur. Ciyaartiina halkaas ayay ku soo idlaatay. Waxaannu idinkaga tegaynaa kulankan kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaato nafta laysu dhiibaya laysma siine idam alle ee Jannatulfardowsa. Live from Davos Platz. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, daawadayaasha dacallada adduunka inaga daawanaya. Maantoo ciid ah oo Ramadaani ay inoo soo dhammaatay, waxaannu ma arkayse garoonka weyn ee magaalada Davos, gobolka Graubünden, dalka Switzerland loogu ciidayaa, ma arkayse, Soomaalida ay ku ciidaysaa laba kooxood oo kala ah FC Khuur iyo FC Davos. Labadaasi kooxood oo ay kala wataan labada kabtan ee kala ah Kabtan Karasiido oo gacanta midig idinkaga muuqanaya safka ugu horreeya iyo Kabtan Cabdifataax Nuur Xasan oo loo yaqaano Ugaaska oo isagu gacanta bidix ka muuqanaya.
Garsooruhu ama dhexdhexaadiyuhu waxaa weeye Maxamed Yuusuf. Sida aad aragtaan, ciyaarta tan waxaa soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Switzerland, gaar ahaan gobolka Graubünden. Haddaba haatan waxay u diyaarsan yihiin in ay ciyaaraan ciyaar aad u kulul, taasoo la filayo in ma arkaysa labada kooxoodba ciyaar aan caadi ahayn ay ku soo bandhigaan garoonkan caalamiga ah ee Davos. Labadii kooxood ayaa isgacan qaadi doona, haatan ayay soo geli doonaan garoonka, daawadayaal. Annaguna haddaannu nahay Southern Media Corporation, warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda koonfurta, waxaannu diyaar u nahay in aan idiin soo gudbinno qaabka ciyaarta ay u dhacayso. Haatanna waxaad arki doontaan kooxihii oo isgacan qaadaya, iyagoo ma arkaysee garoonka sii geli doona. Haatan waxaa sii socda, saaad aragtaan daawadayaal, labadii kooxood FC Davos iyo FC Graubünden, iyagoo ku sii jeeda madasha ciyaarta, goobta lagu ciyaarayo galabta. Runtii dad dadweyne fara badan ayaa ka soo qayb gala ciyaarta tan, taasoo ay ma arkayse daawanayaan ama kuwaasoo daawanaya sida ciyaarta ay u dhacayso. Habsami u socodka ciyaarta waxaa agaasimaya Brofesor Saalax oo ah isagoo ah guddoomiyaha kubadda cagta kooxda Davos. Haddaba Davos waxa ay ku rajo weyn tahay inay soo bandhigto ciyaar aad u kulul ciidda maanta, halka Khuur iyaduna marti ah ay doonayso in ma arkayse ay casharo la yaab leh ay ka soo bandhigto garoonka kan ee caalamiga ah. Saad aragtaan daawadayaal, dhammaan dadka meeshaan isugu yimaaday waa dad walaala ah oo Soomaaliyeed intooda badan. Maaliyadda hurdiga ah waxaa ma arkaysa xiran FC Davos.